Waybageeka magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeeraya gudoomiyaalka baarlamaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Garoonka diyaarado Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo iyo wayba wafdigaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed ee uusan ka horaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Hadhawaayo kureed wafdigiyo way ballan gudbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Anka horeen wayba meelo warfadyaanka kala hadlaya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waybanuusi ku hadlay ujeedka wafdiga.
Waxaa sharaf inoo ah guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Saad la socotaan, waxaan ku ballansanayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shirkii wadatashiga ahaa ee guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Saad la socotaan, madashaan madal hore usoo jirtay ah, saddex fadhiyo horena soo qabsatay, marka fadhigeedii afraad waaye, waana markii ugu horreysay marka meel ka baxsan caasimadda lagu qabto. Waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada kale soo socdana marka in dowlad goboleedyada ayagana caasimadahooda marba la tegi doono. Saddexdii kulan ee hore waxoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka shirkaas waa shirkaas wadatashiga ah, madashaas golayaasha sharci dejintu ay ku midaysan yihiin isugu imaadeen. Shirkaasoo dee ku saabsan kolley ajendayaashiisna beri waxaa lagaga hadli doona aad heli doontaan. Shirka wuxuu noo furmi doonaa beri oo bisha 6.
Dhinaga kaleed gudoomiyaalka baarlamaanada Puntland iyo Galmudug iyayoona meelo ku hadleen.
Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa kulankaygana waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, kulan soo socday oo saddex kulan oo ka horreeya Muqdisho lagu qabtay, kanna maantaan Baydhabo ku qabanayno 26-ka noo furmaya. Waxaa xigi doona insha Allah kuwo ka dambeeya, saasay u soconaysaa, waana waxtarka iyo wada shaqaynta baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuu noo soconayaa, waanu wadeennaa. Waa arrin la doonaya in bulshadu isku dhex gasho, idinkuna aad ku aragtaan inaad marna Garowe ka degtaan, marna Kismaayo, marna Galmudug ka degtaano.
Aadaan u rajaynayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna sida la sheegay berito oo 26 ah ayuu inoo furmi doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxyaabaha lagaga hadli doonana waa idiin sheegnay, wixii hore looga soo hadli jiray shirarkii hore ayaa halkeeda laga sii wadaa. Waa isfaham keliya oo maaragtay arrimo siyaasadeed oo maaragtay kuma ay jiraan wax siyaasadeed oo lagaga hadlayo siyaasadda lagu gorfaynayo ma aha, laakiin waa danaha dowlad goboleedyada.
Maalinta beri ayaa Baydhabo la filaantahusa ku furama shirka gudoomiyaalka baarlamaanada dowlad goboleedkii dowladda dhexe. Waybana shirkan shir gudoomiye doone gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaaraya. Shirkan yeekii afaraad, maadaama sadiidii shir uuse ku horeeyay laka qobaday Muqdisho, kan nuusanagada uu keen ku horeeya oo ku dhihi xarun maamul goboleeda. Shukri Bidhaan, Wadani News 24, magaalada Baydhabo Janaaya.